كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. قم يا أخي لأعطل لنا بيانا.
الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بالعزة والجبروت والكبرياء والعظمة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه ومصطفاه، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله خيرا ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa mahadsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay nicmooyinkiisa aan la soo koobi karayn, ay ugu weyn tahay nicmatu alislaami waaliimaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago mowduuc aad u muhiima. Mowduuca muhiimaddiisana waxaan ka garanaynaa kitaabka iyo sunnada. Allah subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisa wax badan buu kaga hadlay. Sidoo kale nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagana wuu ka hadlay axaadiista saxiixa ee ka sugan, in badanoo ka mida wuu kaga hadlay mowduucan aadka u muhiimka ah. Walaalayaal, mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay alukhuwa fi ddiin, alukhuwatu fi ddiin mase alukhuwa aliimaaniya, diinta oo lagu walaaloobo, iimaanka oo lagu walaaloobo, Ilaahay dartiis oo laysku jeclaado, Ilaahay dartii oo laysku xiriiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo laysku booqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo haddii qof la nacayana Ilaahay dartii lagu naco. Mowduuca waa mowduuc aada u muhiima oo Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka uu kaga hadlay. Walaalayaal, waxaan garanaynaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh markii lasoo diray dacwada wuxuu ka bilaabay Maka Almukarama. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh 23 sano buu nebi iyo rasuul ahaa. 23-kaas 13 sano oo ka mida magaalada Maka buu nebiga dacwada ka waday, uu ugu yeerayey magaalada Maka iyo hareeraheeda iyo wixii joogay buu ummadda wuxuu ugu yeerayey diinta Islaamka buu ugu yeerayey, towxiidka iyo Ilaahay keligii inay caabudaan buu ugu yeerayey. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waxaa rumeeyey rag baa rumeeyey badan, waxaa rumeeyey dhallinyaro, waxaa rumeeyey caruur, waxaa rumeeyey dumar. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi intii dacwada uu bilaabay Maka 13-kaas sano laga soo gaarayey, nebiga waa la dhibayey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kale saxaabadiisana sidoo kale waa la dhibaateeyey. Gaar ahaan si khaasa dhibaatada waxay usii taabatay waxa weeyaan dadkii masaakiinta ahaa ee ducafada ahaa ee taagta darnaa ee awoodda aan ku lahayn, waxa weeyaan magaaladii Maka awoodda aan ku lahayn baa waxa weeyaan dhibaatadii si gooniya usii taabatay. Marka saxaabadii Nebi Maxamed markii la dhibaateeyey oo gaar ahaan dhibaatada ay usii taabatay kuwii mustadcafiinta ahaa, nebiga iyo saxaabadiisaba waxaa la faray inay magaaladii Maka iskaga hijroodaan.
Meesha diintooda iyo iimaankooda uu ku badbaadi laayahay, waxaa lagu faray nebiga iyo saxaabadiisa inay ka tagaan oo ay ka hijroodaan oo magaaladii Madiine ay u hijroodaan. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisa way soo hijroodeen, magaaladii Madiine bay yimaadeen. Markii magaalada Madiine la yimid, waxyaabihii ugu horreeyey oo nebiga uu bilaabay oo dowla islaamiya ay ka bilaabata waxay ahayd binaa'u lmasaajid, in masaajidii la dhiso bay ka bilaabatay. In masaajidii la dhiso, hadday noqon lahayd masjidkii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh, hadday noqon lahayd masjidkii Quba ee la garanayo, buu nebiga dhisay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Taa waxaan ka garanaynaa ahmiyadda masaajidda ay u leedahay ummadda muslimiinta, ay u leedahay ahmiyadda ay masaajidda u leedahay. Waxaa weeyaan meesha maanta caalamka laga maamulo oo waddan walba lagu magacaabo madaxtooyada, madaxtooyadii muslimiinta mase dowla islaamiya laga aasaasay masjidka nebiga bay ahayd salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waxaa weeyaan dowrkii masaajidda iyadana aad buu u gaabtay, salaado keliya in lagu dugta baa hadda ka soo haray. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, nebiga wuxuu ku bilaabay in masaajidii iyo xaruntii layskugu imaanayey buu ka bilaabay aasaaskii. Waxaa weeyaan wuxuu ku xejiyey nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrinka labaad ee soo labeeyey masaajidda kadib wuxuu ahaa al-ikhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Nebiga inuu walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaartii, inuu walaaleeyey muhaajiriintii soo hijrootay ee yimid iyo ansaartii meesha loogu yimid, labadoodaba wuxuu ka dhex abuuray waxa la yidhahda alikhaa, alukhuwa, alukhuwa aliimaaniya, walaaltinimo ku salaysan iimaanka ku salaysan, walaaltinimo ku salaysan islaamka iyo diinta islaamka ku salaysan buu walaaleeyey nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ikhaaga iyo walaalayntaa waxay ahayd walaalayn aan soo marin caalamka, siday culammada qaar tilmaamayaan, min nabiyina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada ma soo marin walaaltinimo la mid ahayd tii nebiga muhaajiriinta iyo ansaar uu walaaleeyey. Waxaana taa tusaale kuga ah meeshay walaaltinimada ay ka gaareen markii la walaaleeyey ansaartina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, waxay ahayd inay maalkooda iyo hantidii ay lahaayeen, hantidaa ha badnaato ha yaraato, hantidii ay lahaayeen oo dhan waxay yidhaahdeen walaalkay qayb qaado. Lababay u qaybiyeen, qaybna walaalkii islaamka uu kula walaaloobay buu siiyey, qaybtii kalena asigabaa reebtay. Sidoo kale waxay gaartay walaaltinimada ilaa maxay heday ragga qaar oo saxaabadii ka mid ahaa ansaarta inay xaasaskooda ay yidhaahdaan, xaasaskooda ay soo bixiyaan, ay yidhahdeen xaasaskaabaan qabaa, middaa doonta ka dalbo, waan kuu furaya. In xaas laysku furo oo ninka walaalkiisa owradiisa iyo xaaskiisa asaga u dhaxday inuu u furo bay walaaltinimadii heerkaabay gaartay. Marka waxaa weeyaan walaaltinimada taa weeyaan tan islaamkana aasaaskeedana lagu soo bilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu nafaray haddaan mu'miniin iyo muslimiin nahay inaan joogtayno taa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala asigoo ammaanaya Qur-aanka kariimka, asigoo ku ammaanaya nimankii ansaareed mise saxaabadii ansaarta, asagoo ku ammaanaya wuxuu yidhi: yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin kuwa u soo hijrooday. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, naftoodana kama helayaan wax xasad ah oo ma xasdayaan. Waxaa weeyaan walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka waxay sameeyeen iithaar bay sameeyeen. Saxaabadii u soo hijrootay way jecel yihiin, wayuxibuuna man haajara ilayhim, wax xaasidnimona uma hayaanoo nimankan nana qaybsanaya xaasaskeenni, nana qaybsanaya maxay hantideennii maysan oran, bal iyagabaa bixiye. Wayu'hiruuna calaa anfusihim. Iithaarka waxaa la yidhahdaa wax adiga aad u baahan tahay oo naftaada aad ay ugu baahan tahay in aad ka qaadid oo walaalka aad u hurtid baa la yidhahdaa. Marka walaalahood bay u huraan, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Khasaasada waa xaaje iyo faqri, iyagoo dan u qaba oo baahi u qaba bay wixii bixinayaanoo waxay siinayaan walaalahoodii maxay aheeday muhaajiriinta bay siinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana taa wuu ku ammaanay. Marka middanana ka doonayo Waa middaa weeyaan, walaalayaal. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta iyaga unba walaalo ah. Culimmada balaaqada waxay leeyihiin halkaa xasri baa ku jira. Waxaa weeye mu'miniinta iyaga unbaa walaal ah weeyaan. Marka waxaa weeyaan inama almu'minuuna ikhwa. Marka midda la doonayana waa taa alukhuwa aliimaaniya, midda la doonayana waa taa weeyaan. Imaam Alqurdubi markuu ka hadlayay aayaddan tafsiirkeeda wuxuu leeyahay ukhuwada waa la sheegaya waa fi ddiin laa fi nasab, waa midda ukhuwada diinta lagu walaaloobo oo Ilaahay dartii lagu walaaloobo. Ukhuwada laga hadlaya waa taa weeyaane, tii nasabka ah maaha buu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay: walihaada qiila ukhuwatu ddiini ahbatu min ukhuwati nasab, waa ukhuwada diintaba waxay ka xoog badan tahay ama ka sugnaasho badan tahay midda nasabka ah. Midda nasabka iyo wada dhalashada waxaa ka xoog badan waxaa weeyaan middan Ilaahay dartii laysku jeclaado, Ilaahay dartii lagu walaaloobo, Ilaahay dartii laysku xariiriyo. Taabaa waxay ka xoog badan tahay ukhuwadii waxaa weeyaan nasabka iyo wada dhalashada. Waxaana u daliilah in ukhuwada diinta ay ka xoog badan tahay ukhuwada nasabka. Waxaa u daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala fii suurati Cabas. Fii suurati Cabasa markuu ka hadlayay Allah subxaana wa tacaala asigoo tilmaamaya maalinka qiyaamaha wuxuu leeyahay: yowma yafiru lmar'u min akhiih. Waa maalinka qiyaamaha, waa maalin ruuxa walaalkii uu ka carari doono, wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabbihii uu ka carari doono, wa saaxibatihi wa baniih, xaaskiisa iyo caruurtiisa uu ka cararayo. Marka waxaa weeya maalinka qiyaamaha waxay qabanayso wada dhalasho ma jirto, maxaa yeele walaalkaabaa kaa cararaya. Waxaa laga yaabaa inuu yahay walaalkaa midkii caloosha aad ka soo wada baxdeen, oo waxaa weeyaan ina mataano tihiin baa laga yaabaa, oo hal maalin aad caloosha wada gasheen, hal maalin aad ka soo wada baxdeen. Kaabaa maalinka qiyaama kaa cararay, hooyada iyo aabbahaabaa kaa cararay, caruurtaada iyo xaaskaagabaa kaa cararay. Marka maalinka qiyaamo maxaa weeyaan wada dhalasho, waan dhalay iyo wuu i dhalay, waxay ka qabanaysa halkaa ma jirto. Taa wax kama qabanayso maalinka qiyaamaha. Sidoo kale iyadana waxaa u daliilah inaysan waxba taraynin waxa weeyaan saaxiibtinimada, ama ha noqoto lagu saaxiibo adduunyada lagu saaxiibo ama wada dhalasho ha noqoto, inaysan wax tarayn. Waxaa u daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alakhilaa, kuwa saaxiibada ah, yowmaidin, maalinka qiyaamo markii la gaaro, bacduhum libacdin caduw, qaarkood qaarka kale cadow bay u yihiin, cadow bay u yihiin, ila almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsi ku walaaloobay, Ilaahay diintiisa ku walaaloobay mooyaane, intii kale adduunyada saaxiib ku ahayd oo waxaa weeyaan saaxiibtinimo dano iyo maslaxo ku saabsan waxa weeyaan hadday ahayd way go'aysaa, adduunyada unbay ku eg tahay. Maalinka qiyaama midda taraysa waxaa weeyaan waa midii taqwada Alle lagu saaxiibay, waa midii diinta Alle laysku barto lagu walaaloobay. Taabaa maalinka qiyaamo iyada wax qabanaysa. Sidoo kale waxaa u daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala: faidaa nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii buunka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, dhexdooda wax nasaba ma ahaanin. Laa tanfacu alansaabu yowmaidin, maalinka qiyaamaha wax nasabo wax taraya, landheera baa nahay, reer hebel baa nahay, waxa weeyaan waxay kuu qabanayso ma laha weeyaan. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka waxaa weeyaan nasabtaana inuusan wax tarayn taabaa u daliila. Sidoo kale waxaa u daliila nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagoo ka hadlaya: man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ruuxii camalkiisa uu dibdhigo oo camal saalixa aan la imaanin, lam yusric bihi nasabuh, nasabkiisa ma dedejinayo oo jannada ma geynayo weeyaan. Sidaa weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa wax ka qabanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ka leh waa walaaltinimada dartii lagu walaaloobo, waa maxay heday jacaylka dartii laysku jeclaado, waa xariirka Allah subxaanahu wa tacaala dartii laysku xariiriyo. Hadduu maanta nasab wax qabanayo ama waxa weeyaan abtir uu wax qabanayo ama reer hebel wax qabanayaan, waxay wax u qaban lahayd Abulahab bay u qaban lahayd. Abulahab oo aad garanaysaan, Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa.
Bal maxay heeday, Abu Daalib bay u qaban lahayd oo nebiga adeerkii oo difaacay buu ahaa, bay wax u qaban lahayd oo naar bay ka saari lahayd oo janna bay geyn lahayd. Sidoo kale waxay wax u qaban lahayd dhalasho, hadday wax tarayso waan dhalay, hadday wax qabanayso maalinka qiyaamaha iyadana waxaa qaban lahaa waxaa weeyaan maxay heeday Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wiilkiisabuu wax u qaban lahaa. Maxay heeday, laysa min ahlika baa lagu yidhi, ahelkaaga ka mid ma ah. Waxaa weeyaan dadka ehelkaaga ah waa dadka mu'miniinta ah, dadka ehelkaaga ah waa dadka muslimiinta ah. Dadkaabaa waxaa la doonayaa inaad jeclaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad ku jeclaato. Haddaad wax jeclaanaysa Ilaahay dartii ku jeclow, haddaad wax xiriirinaysa Ilaahay dartii ku xariiri, haddaad wax goynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ku goo, sidaa weeyaan. Haddaa wax bixinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ku bixi. Midda maalinka qiyaama wax qabanayso waa sidaa weeyaan. Taabaana lagu maxay heday gaarayaa qiimo adduun iyo qiimo aakhiro. Walaalayaal, fadliga ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii laysku jeclaado, Ilaahay diintiisoo lagu walaaloobo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo laysku xiriiriyo, wax hal kelmad iyo laba kelmadood lagu soo koobi kara ma aha. Kelmadda halkaas baan kusoo gebagabaynayaa, waa muqadimo iyo hordhac bay u tahay. Waxaa soo socota insha Allahu tabaaraka wa tacaala in badanoo nusuustii Qur'aanka lagu sheegay iyo sunnadii nebiga lagu sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh baan sheegi doonaa hadduu Alle yidhaahdo, oo ka hadlayo diinta Islaamka oo lagu walaaloobo qiimaha ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii oo laysku jeclaado qiimaha ay leedahay baan ka hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.